Waxgaradka ka soo jeeda bariga Burco iyo magaalada Buuhoodle ayaa maanta gaaray heshiis ballaaran, kaasoo ku aadan xiisad dagaal oo dhowaanahan halkaasi ka jirtay. Sida warbixintan uu inoogu soo dirayo waryaheena Cali Dhagjar oo ku sugan magaalada Buuhoodle.
Deegaanka Xararanka ee gobolka Cayn maanta waxaa shir isugu yimi laba beelood oo kasoo kala jeeda Buuhoodle iyo beesha degta bariga Burco. Salaadiin iyo madax dhaqameed ka socday labadaasi beelood ayaa kulan ku yeeshay deegaankaasi, waxayna labadan beelood maanta ay ka wada xaajoonayeen dilal dhowaan halkaasi ka dhacay, iyadoo dalalkaasi guud ahaantiiba maanta laga heshiiyey. Sidoo kale waxgaradku waxay iclaamayeen in shirweyne labada beelood ay isugu imaan doonaan maalinta Axadda ah oo ku beegan 24-ka bishan. Ugu horeelkaasi waxaa ka hadlay salaadiinta waxgarad ka soo jeeda beeshaasi bariga Burco, uu ugu horeeyo Suldaan Maxamed Cali Jabaan iyo Suldaan Siciid Xaaji Yuusuf.
Waxaa ku dhammaaday nin hore oo laga dilay deegaankan aan maanta joogno oo magtiisa lagu kala qaatay 130 halaad. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ninkaa hore xaajadiisa halkaasi ku dhammaatay. Maantana waxaanu halkan u fadhinaa nin deegaanka Coodanle laga dilay oo deegaankan Xadharanku dilay. Ilaahay labada marxuumba ha u naxariisto. Maanta halkan waxaa lagu kala qaatay furkii iyo aaskii, magtiina waxaa loogu ballamay bil, 2 bilood oo 5 cashalas sama 50 habeen yaa loogu ballamay, insha Allah bismillahi kariim. Magtii hore maalin bay soo qadimeen qoladii Barre Cabdille magtaa lagu lahaa. Waxaan u sheegaynaa inta ay khusaysoba, ciddii allaale ciddii ay khusayso, in annaga madashii naga diyaar tahay, inaanu walaaladayda gacmo furan kusoo dhaweynayno. Halkanna go'aankii aanu ku qaadanay salaadiinta aanu ku qaadanay waxay noqotay Axadda oo 24-ka bisha ah, haddii Ilaahay idmaynu gaadhno, iyo Coodanle oo saa damba ah. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa inay ka soo bixi doonto halkaan nabaddii aynu ku gaadhi lahayn, ku waari lahayn.
Waxaan hambalyaynayaa go'aanka lagu qaatay in 24-ka bisha oo maalinta Axadda ku beegan labadan beelood ay isugu imanayaan gogoshii beesha Habar Jeclo dhigtay, oo ay go'aan sidaa isimadu maanta ku gaadheen. Taana waa hambalyaynayaa. Dadyowga labada beelood ee daafaha adduunka jooga waxaanu uga baahannahay taageeradooda iyo ducadooda iyo farxaddooda inay nala qaybsadaan.
Madashii goglanaydna sida ay salaadiintu iyo garaadadu hore iga horreeyey ay u sheegeen, birri mooyee saa dambe ayaa loo ballamay oo ay garaadada iyo isimada iyo boqorrada iyo salaadiintu ay ka shireenoo go'aansadeen. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu nabadgeliyo uu ku dhammeeyo kuna bilaabo, insha Allah bidna karim.
Ibraahim Baaruud Guutaale.
Waan salaamayaa ummaddaa Ilaahay ee isu tumi oo dhan baan salaamayaa, anoo hadalka badin maayo. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa dadkaa qalbigiisu nabadda rabo Ilaahay inuu rumeeyaan Ilaahay ka rajaynaya.
Dhinacan Buuhoodle wax dhulka yaallaa ma jiraan aan ahayn in ergeydii oo waxoogaa shaqaaqadu markay timi kala yar baahday in ilaa berri ilaa saa dambe lasoo ururiyo. Waxaan ahayn oo dhulka yaallaa ma jirto. Waxaa diyaar loo yahay gogashii in la tago, nabad laga shaqeeyo, dadka la nabdiyo, xabaddan bilaa micnaha iska socotee furan ay istaagto, Ilaahay laga yaabo. Dadku saasuu diyaar u yahay. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu naga aqbalo, noo fudaydiyo.
Ugu dambeyntii shirkan maanta ka dhacay deegaankaasi ee dhex maray labada beelood ayaa waxa uu ku soo dhammaaday jawi wanaagsan iyo asafgarad iyo heshiis ay gaadheen labadaasi beelood. Waxaana loo ballamay maalinta Axadda ah 24-ka bisha in shirweyne labada beelood ay isugu yimaadaan deegaanka Coodanle. Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, deegaanka Xararanka ee gobolka.